Odayaashan iyo waxgaradkan oo kulan warbaahineed ku qabtay deegaanka Qudhacdheer ee waqooyiga magaalada Burco ayaa waxay cabasho ballaadhan ka muujiyeen isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer Cabdiguray, waxaanay ku eedeeyeen in waraaqa aan sharci ahayn u sameeyey nin lagu magacaabo Cismaan Qaadi Maxamuud, kaasi oo ay sheegeen inuu ku haysto beer ku taalla deegaanka Qudhacdheer ee waqooyiga magaalada Burco. Waxaanay ugu baaqeen cid kasta oo ay qusayso arrintani inay wax ka qabato. Waxaanay sidoo kale tibaaxeen in arrintani haddii waxba laga qaban waayo ay cawaaqib xumo ka dhalan karto. Waa sida ay hadalka u dhigeen, waxaanay yidhaahdeen:
Ujeeddadan aannu u qabannay shir jaraa'idkan wuxuu ku saabsan yahay beertan aannu joogno oo uu lahaa marxuun Cabdi Caabi oo ay ka dhaxleen. Cabdi wuu dhintay weriisadii maxkamadda gobolka Togdheer ee Burco, maxkamadda racfaanka ee gobolka Togdheer Burco, guddoomiyaha gobolka ee guddida nabadgelyada, maxkamadda sare ee qaranka. Waxaannu u sheegaynaa halkan taariikhda ilaa iyo aannu annagu ku garaadsanay Dabadheer waxa oo laa marxuun Cabdi Caabi. Wasiirka cusub ee qaranka waxaanu u sheegayna dhibaatooyinka gobolka Togdheer ka taagan waxaa sababa isuduwaha gobolka wasaaradda wakiilka uga ah, isuduwaha xafiiska wasaaradda beeraha oo shaabadii Soomaaliya haysta. Waa isnaqaana annagu. Fiiro gaar ahaaneed ha loo yeesho. Cadaalad iyo amni buu dadku u baahan yahay, uma baahna bartilmaalees iyo maalin walba ficil ha laga qabtaan leelo. Wasaaraddu ha soo farageliso ninkaa waraaqaha been abuurkaana ee wasaaradda lagu ceebaynayana ha u fiirsataanu leen. Beertanna malcuumaadka ku yaal baa caddaynaya mulki mulki dul fuuraa Ilaahay baa xaaraantimeeyey, yaanay aqoonsanin oo wax u xukumin maxkamadaha qaranka. Haddii aannu dhaqanka beesha nahayna yaan lanagu kalifin masiimo meeshaa ka dhacda.
Ahay nin iminka jooga haydhkay baan ahay tuulada Quraxdheer. Dadaydu waxa weeye 90 sannadood baan jiray. Nin been ku sheekaynaya miihi. Waxa weeye beertaa maanta aynu hoos joogno ee dhisku ka samaysan yahay ee berkadaha iyo guryaha leh oo u ognahay odaga Cabdi Caabi Fidhin, maxkamadaha sharafta leh arrintaa ka fiirsada, xaqa ku dhaadhaca xaqa.
Aanu nahay maamulkii Qudhacdheer amase deegaankii meesha deganaa. Dhulkan waxa loo yaqaanaa oo iska leh, Allah u naxariistay, ninka la magacaabay Cabdi Caabi Fidhin. Waa la arkayaa inay dhisma leedahay, baraago iyo guryo iyo dhir beeran iyo hanti ku raagtay intaba inay leedahay waa la arkayaa. Ilaa intaa hantidaas laga dhisay binada ama guurtada ah, cidda sheeganaysa way qabsan lahayd ee sheeganaysa. Ma oo eedaynaynaa guddoomiyaha beeraha gobolka Togdheer ee bixinaya waraaqaha xaaraan aanay waxba ka jirin bixinaya, ee dul saaraya ninba nin dul saaraya, ee mulki mulki dul saaraya inay xaaraan oo ay ka fiirsadaan maxkamadaha Somaliland. Ka haysta beerta ee xaqdarrada ku haysta oo la yidhaaho magaciisa Cismaan Qaadi Maxamuud, waxaan u sheegayaa Cismaan Qaadi Maxamuud horta ilaanay halkan u cuntamaynin oo aanu liqayn oo ka degaynin. Haddii aad dadka ku qabsato beeraha, waanu ognay iminka shan iyo lix beerood oo kale aad haysataa. Waxaad soo qaadatay warqad beenbeen oo fulin oo aad tidhi guryahana lagu dumiyo. Haddii aad taabato guryaha fulin ku taabato, waxaanu ogeysiinaynaa maamulka dalkan ka dhisan, gaar ahaan gobolkan Togdheer ee Burco, fulintaasi inaanay soconayn oo uu ka dhacayo mayd badan oo reer Somaliland.
Kan waxaan ka caddaynayaa inaanu nahay mulkiilayaashii meeshan lahaa ee mulkiya inaanu nahay. Shan jeer baa maxkamadda gobolkan ay noo xukuntay. Shantaa jeerba markhaatina wuu waayey, wax kaloo caddaynoo la yimaadana wuu waayey. Waxaanu caddaynaynaa, halkan ka caddaynaynaa inaanaan kaga tegayn sidaa oo waraqa foojariyo guray dusha naga soo saaray aanaan kaga dhaqaaqayn, kaga tegayn. Haddii uu naga tegi waayana ku dhimanayno halkaa.
Arrinkaa in beertaa aanu joogno maanta uu Cabdi Caabi lahaa wuu dhintay, iminkana agoontiisii baa leh. Cid kale oo maanta sheegan kartaa ma jirto. Ninkii sheegan karaa waa tuug dee, hala qabto, hala qabto dee.
Maxamed Suldaan Cismaan, telefishinka Horn Cable, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.